Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Midnima TV. Aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto dhacdooyinka ugu waaweyn ee arrimaha bulshada oo mar walba aan halkan idinku soo gudbin. Waxaan idinka mahad celinayna la socoshadiina iyo weliba dhiirigelinta dhinaca subscribe-ka. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanaynaa asxaabta kaleeto inaad nagu soo biirtaan, nana dhiirigelisaan, lana sii wadaagtaan asxaabtiina kaleeto kuwa nala joogayo. Sidoo kaleetana wixii fariimo iyo aragti aad noogu reebtaan dhinaca hoose ee qoraalada. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Itoobiya. Dhowr qodob ayaan si gaar u eegi doonaa. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo halka wadanka Itoobiya gaaray ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo la hadlay dadka uu sheegay inay shisheeye kalkaalka yihiin, Itoobiyana ku tilmaamaya in ay burburi doonto. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa golaha arrimaha dibadda ee baarlamanka wadanka Maraykanka oo iyaguna ka hadlay xaaladda guud ee wadanka Itoobiya, qodobo kala duwanna ka soo saaray haddii ay dooneyso dowladda Itoobiya in ay si wanaagsan usii shaqeyso, xaalkuna uu caadi ahaado. Waa qodobada aan kusoo qaadan doono haddii uu Rabi raalli ka noqdo, daqiiqadaha soo socdana aan ku eegi doono barnaamijkeenan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aan ku horeyna, madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu gaaray wadanka Itoobiya, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa halkaasi muddo 3 maalmooda ku sugnaan doona, isaga oona munaasabado kala duwan halkaasi uga qeybgeli doona, lana filayo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed in ay kulamo kala duwan ka yeeshaan xaaladaha wadamada urur goboleedka IGAD, Midowda Africa iyo guud ahaan xiriirka labada dal leh ee wadamada Itoobiya iyo Kenya ka dhexeeya. Sidoo kaleeto waxay wararku sheegayaan in wadamada Itoobiya iyo Kenya oo muddooyinkii u dambeeyey marar kala duwan ay jireen caqabado dhinaca xuduudaha ahayd iyo weliba arrimo siyaasadeed, in dhammaantood oo weliba kulankii u dambeeyey Jabuuti, wararkii ugu badnaa ee waa kulankii IGAD ee u dambeeyey, ay sheegayeen in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Kenya ay halkaasi si aan wanaagsanayn ugu wada hadleen, in waxyaabahaasna laga wada hadli doono lana dhammayn doono, dhinacyaduna ay iska kaashan doonaan xaaladaha guud ee wadamada geeska iyo caqabadaha kala duwan ee wadamada qaaradda haysta oo khilaafadeed moodo inuu sanadihii u dambeeyeyba kusoo badanayay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in ayna suurtagal ahayn in Itoobiya ay burburto ama kala go'do. Dadka meelaha ka sheegsheegaya Itoobiya kilal kilal ayay u kala socotaa, way kala yaacaysaa, waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin arrimahaas iyaga. Itoobiya ma aha in ay xilligan isdhiibto, waan kala qaybin karnaa kuwa leh waa beentood ayuu yidhi, waxbana kama jiraan, wax isbeddel ah oo ay ka samayn doonaan xaaladda waddanka Itoobiyana ma jirto. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in dad shisheeye kalkaala oo waddanka Itoobiya ay kuwa dhibaatooyinka kala duwan keenaya ay yihiin, mar walbana xaaladaha waddankiisu wajahayo cidda ee taakulaynaysa ee garab taagan ay yihiin kuwa waddankiisa ka socda. Sidoo kaleeto arinta wadanka Itoobiya ka taagan iyo wadamada reer galbeedka oo culeysyo kala duwan maalmihii ugu dambeeyeyba wadanka Itoobiya ku hayay ayaa iyadana waxaa arrimahaasi ka hadlay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka wadanka Maraykanka, waxayna soo saareen qodobo kala duwan oo la xiriiray xaaladda guud ee wadanka Itoobiya, kuwaasi oo ku saabsanaa in qodobka koowaad dowladda Itoobiya ay ballanqaadyadii kala duwanaa ee ay ballan qaaday in ciidamada Eritrea ay deegaanada Tigrayga ka baxayaan halkaas iyadaa laga saaro oo dowladdu ay wadahadal iyo xasilooni kusoo dabaasho deegaanada Tigrayga, oo sida ay sheegeen 1 milyan oo qof ay ku barakaceen, tiro kaleetana ay dhibaatooyin kala duwan ku haysato, sida ay hadalka u dhigeen, gudaha deegaanada Tigrayga iyo wadanka Suudaan iyo qeybo ka mida Itoobiya inteeda kaleeto. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay dadkaasi in loo gurmado. Waxay leeyihiin hay-adaha xuquuqul insaanka waa in loo ogolaado, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu horeyso. Sidoo kaleeto golaha xuquuqul insaanka ee wadanka Itoobiya ayay iyadana sheegeen inay muhiim tahay in loo ogolaado in ay kormeer ku sameeyaan, baaritaano kala duwanna halkaas iyada ay ka fuliyaan, si loo ogaado qaabka ay wax u dhaceen iyo dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi laga soo sheegay. Waxaa jirtay in halkaas laga soo sheegayay kufsi, jirdil iyo weliba dilwadareedyo kala duwan oo loo geystay dadka shacabka ee deegaanada Tigrayga, inkastoo dowladda Itoobiya ay arrimahaasi iyaga ah beenisay, laakiin haddana waxay dowladdu sheegtay in cid kasta oo lagu helo dembi arrintaasi la xiriira oo ciidamada ka tirsan In la horgeyni doono sharciga, sida ay sheegeen. Waxaa kaleeto oo ay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada waddanka Maraykanku ay ugu yeereen dowladda Etoobiya in ay wada hadallo la samayso dhinacyada kasoo horjeeda si xaaladda loo dejiyo. Arrintaas iyada dowladda Etoobiya marar kala duwan ayay dhinacyo kala duwan ugu baaqeen, waxaadna moodaa in aysan dheg jalaq u siin doonin. Sababtuna waxay tahay inay u arkaan nimankaas iyaga ah in ay ka adkaadeen. Laakiin golaha ee arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddanka Maraykanku waxay arrintan ku cileeyeen in muddo 7 bilood oo uu dagaalku socday, oo laga soo bilaabo bishii 11aad ee sanadkii aan kasoo gudubnay ilaa iyo hadda, uusan wax isbedeli jirin, ciladaha iyo culaysyada kala duwanna ay mar walba sii kordhayeen. Waa sida ay sheegayaan dhinacyada halkaasi, aan idhaahde golaha wakiilada xubnaha u qaabilsan arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waxaa kaleeto oo ay sheegeen in doorashada waddanka Etoobiya la filayo in ay ka dhacdo 13 beri ay inaga xigto muddadii loo madlay, haddana xilli ay ku dhacayso aan la ogeyn. Inta badan mucaaradka iyo dowladaha reer galbeedka iyo dadka Itoobiyaba ay shinsanayaan xilliga ay doorashadaasi dhacayso, inay iyadana walaac ka muujiyaan marka la fiiriyo caqabadaha kala duwan ee halkaasi ka taaganna. Ay leeyihiin suurtagal ma aha in ay doorasho xor iyo xalaala oo lagu kalsoonaan karo ay halkaasi ka dhacdo, waxayna ku cileeyeen qalalaasaha kala duwan ee deegaanada waddanka Etoobiya ka jira oo ay ugu horeyso ee arrinta dhinaca Tigreega. Xabad joojin dhinacyada ishaya ah ayay ugu yeereen oo ah midda ugu muhiimsanayd oo dhinacyada looga baahan yahay. Ugu dambeyn waxay sheegeen inay walaac xooggan ka muujinayaan guud ahaan xaaladda uu dalku ku jiro, arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kaleeto caqabadaha ka jira guud ahaan waddanka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya waxay sheegaysaa in aysan, sida hadalkii u horreeyey ee aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha baad ku maqlayseen, inayna waxyaabahaasi dheg jalaq u siin doonin. Waxaa jirta qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka oo ka hadlay arrimahan, qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, halka kuwo kaleetana ay sheegeen in aysan arrimahan gebi ahaanba ka yeelin. Waxaa ugu cadcad xisbiyada mucaaradka xisbiga Ezema oo deegaanka Amxaarada ka soo jeeda, oo isagu marar kala duwan ka hadlay xaaladda waddanka Etoobiya una arka dhibaatada waddanka Etoobiya ka jirta in ay tahay mid ay qeyb ka yihiin ama ay qeybteeda koowaadba qaadanayaan TPLF, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Laakiin waxaa jirta deegaano kaleeto oo xitaa deegaanka Amxaaradu ka mid yahay oo arrimahaasi u arka kuwo aan waxba ka jirin. Arrimaha ee kala go-a Etoobiya iyo kilalada kala socda, waxyaabaha lagu cilaynayo waxaa ka mid ah in deegaanka Dhabuub la filayo inuu kilal 11aad oo kilalada wadanka Etoobiya ka mid noqon doono ama dowlad goboleedyada wadanka Etoobiya inuu kasoo baxo toddobaadyada lasoo socda oo afti loo qaadi doono. Horey Sidaamo ayaa iyaduna u go'day oo iyaduna deegaan madax bannaan oo gooni ah noqotay. Waxay leeyihiin Oromaan sii wada joogi karin, Amxaaraan wada joogi karin. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin waxaan wada joogi karin TPLF lafteeda oo mucaarad iyo muxaafid u kala qaybsan, waa sida iyagu hadal ku dhigan. Laakiin culayska ugu badani waxay ahaayeen deegaanada shucuubta koonfureed oo markii horeba qabiilo fara badan oo kala deegaanaha, kala diimaha, kala dhaqana la isxambaariyey oo hal kila la isku siiyey. Waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaa hadda furfurka wadanka Etoobiya ka dhacay iyo siyaasadan dabacsan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay doonayaan inay ka faa'iideystaan waxyaabahaas ama caqabadahaasi kala duwanaa ee muddada soo haystayna hadda inay ka gudbaan. Waxaa kaleeto oo jira warar sheegaya in qaar ka mid a deegaanka Oromiya ay dagaalo ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey, waxayna dagaaladaasi u dhexeeyaan, sida ay wararku sheegayaan, ururka OLF ee Oromiya ama u dagaalama xuquuqda dadka Oromada iyo sidoo kaleeto ciidamada wadanka Etoobiya ee federaalka iyo kuwa deegaanada Soomaalida iyo sidoo kaleeto deegaanka Oromada. Waxaana soo baxay maalmihii ugu dambeeyey warar sheegaya in ay jiraan ciidamo Eritrea oo iyaguna gacan siinaya ciidamada Itoobiyaanka ah ee halkaasi kula dagaalaya dhinacyadaasi kasoo horjeeda. Guud ahaan waxaan xilligan intaasi kusoo gabagabeynaynaa warkii oo aan kaga hadlaynay xaaladii ugu dambeysay ee wadanka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.